Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa maruu maanta warbaahinta qaar kula hadlayay gudaha magaalada Boorama waxa uu ka hadlay diiwaangelinta codbixiyayaasha, isagoo baaq u diray maamulka jaamacadda Camuud in ay cadaalad loo sameeyo ardaydii u fadhiisatay imtixaankii komishanka.
Waxaan halkan mahadnaq uga jeedinayaa amba hambalyo iyo aan uga dirayaa jaamacadda Burco, dhalinyartii sida wanaagsan ee milgaha leh ee aadka u wanaagsan uga howlgashay diiwaangelinta kaarbixinta ee magaalada Togdheer oo dhan. Jaamacado badan baa dalka ka jira, laakiin haddana waxaa la isla gartay in gobolka Awdalna jaamacadda Camuud oo keliya laga qaato shaqaalaha ka howlgalaya komishinka doorashooyinka qaybta kaarbixinta. Waxaan kula dardaarayaa jaamacadda Camuud in inamada lasoo xulaya ay noqdaan inamada ku jira jaamacadda hadda ku jira, oo aana cid dibadda laga keenin ama qaar aan dhexda lagaga soo dirin, oo cadaalad iyo sinaan iyo loo eego inamada aan loo sameeyo cadaalad si ayna cabasha inoogu imanin. Inamada jaamacaddan waxaan kula dardaarmayaa inay muujiyaan howlgarnimo ballaadhan, waayo taladan waa talo qaran, waa hawl dhibteeda leh. Inanka jaamacadda ku jira baadiu tegayaa, hurdadii wanaagsanayd iyo raaxadii badnayd ma helayo. Waxaasoo dhan inuu ku liqo qarannimada aynu haysanno, dowladnimadeenna, culays kasta oo ku yimaada ardayda inay u dulqaataan. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inay noqon doonaan sidii ardaydii jaamacadda muxuu ahaay Burco ay uga howlgaleen gobolka Togdheer, inay iyaguna reer Awdal jaamacadda Camuud inay halkan sidaasoo kale uga howlgali doonaan.
Sidoo kalena waxa uu carabka ku dhuftay abaaro baahsan oo ka jira dalka, gaar ahaana gobolada galbeedka Somaliland.
Waxaa jira abaaraa jira runtii baahsan, ama ha noqoto bariga ama ha noqoto ama galbeed ba Somaliland dhan abaar ba ka jirta. Runtii abaartaa jirta waqtiga diiwaangelinta kusoo beegmay. Diiwaangelintan hadda bilaabanta waxay soo martay marxalado fara badan bay soo martay, in badan bay marome dowladda iyo xisbiyada mucaaradka iyo maxaafid baanu soo wadnay. Halkaa maanta aynu taagannahay bay timiday. Marka dhib kasta oo maanta jirta, ama ha noqoto abaaraha, dhibaatooyinkaa jira oo dhan, waxaa maanta in laga doorbido sidii kaarkaasi muxuu diiwaangelintu dalka uga dhici lahayd, si doorasho xora oo xalaal ay dalka uga dhacdo. Abaartuna runtii Somaliland oo dhan way ka siman tahay. Waxaase aynu eegaynaa dalkani runtii wuxuu soo maray halgan badan buu soo maray, howlo badan ayuu kasoo gudbay. Marka in dadka shicibkii ama baadiyaha joogaan, magaalada joogaan, in loo dulqaato hawshaa qaran, gacanta la iska qabsado iyadoon loo eegin macaarid maxaafid lahayn.
Ugu dambeyntiina waxa uu fariin u diray dadweynaha ku dhaqan gobolka Awdal inay qaataan kaadhka codbixiyayaasha iyo weliba ka madaniga ah, iyadoo gudaha magaalada Boorama si rasmi ah uga bilaabmi doonto diiwaangelinta Komishanka Qaranka Somaliland.
Reer Awdal waxaan kula dardaarmayaa, maanta waa maalin qaran, maaha maalin xafilta siyaasadeedna ma jiro. Waa in dadku dhammaan ay gacanta isku qabsaan sidii ay kaarka diiwaangelinta loo qaadan lahaa, nin walba mas-uuliyadda halka u taagan yahay xil isku saari lahaa. Runtii Ilahayna waxaan ka rajeynayaa in abaaraha roob la'aanta inaga soo furto. Sida wararka xalay nagu soo gaadhayna, xeebaha Somaliland wuu ka curtay oo xalay roobabaa ka da'ay, galbeedna way nooga duyi doonaa. Meel walbana Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu nooga doo. Waxaa kaloo xukuumadda uga baaqayaa inay ka war hayso shicibkeega. Annagu xisbi mucaarad ahaana wixii naga soo aada waanu ka qayb qaadan doonaa haddii Ilahay yidhaaho.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga caalamiga Star, magaalada Boorama.